Dadka u dhuun daloola istiraatiijiyadaha dagaalka ayaa imika aada u hadalhaya gantaalka PL-15 iyo sidoo kale dayuuradda J-10C, oo ah laba aaladood oo Shiina samee ah oo dad badan ka maajiyay. Balse qiyaas haddii gantaal midkaaba kasii sarreeya oo ah PL-17 lagu xiro dayuuradda J-35, taasoo ah waxaa imika dhacay. Dalka Shiinaha ayaa imika daboolka ka rogay cududan cusub ee dhinaca cirka ah, kadib markii uu isku xiray dayuuradda jiilka shanaad ee J-35 ee raadeerka ka dhuumata iyo gantaalka PL-17 ee cirka cirka ah oo imika lagu qarinayo khanka hoose ee dayuuraddan. Tadawurkan cusub ayaana cirka ku shareeraya cududa ciidamada cirka dalka Shiinaha, gaar ahaan marka ay timaado inay duqeymo ka geystaan meelo aada u fog, waxa loo yaqaano deep strike missions, iyada oo aan dhuminin ujeedka markii hore loo sameeyey ee ahayd in ay raadaarka ka dhuumato. Waana arrin gacanta sare siinaysa ciidanka Shiinaha, gaar ahaan gobolka aadka loogu cubtamo ee Aasiyada Basifiga. In gantaalka PL-17 lagu xiro dayuuradda J-35 ayaa lagaga gol leeyahay in lagu bartilmaameedsado maxdooyinka qiimaha sare leh, waxaa loo yaqaano high value targets, sida dayuuradaha digniinaha hore bixiya islamarkaana wax basaasa ee loo yaqaano AWACS, kuwa shidaalka bixiya iyo sidoo kale saldhigyada fuliya dagaalka danabaysan ee loo yaqaano electronic warfare platforms, taasoo hoosta ka xariiqaysa hamiga sii kobcaya ee Shiinaha ee ku aadan inuu dhinaciisa ka galo ku gacan sarraynta dagaalka dhinaca cirka. Waayo, awooddan waxa ay J-35 siinaysaa in iyada oo aan la arag dhex gasho hawada cadowga, kadibna ay duqayso meelo aada u fog, taasoo istiraatiiji ahaan cubka ku xiraysa Maraykanka iyo dalalka kale ee la ologa ah ee aadka ula coltama dalka Shiinaha. J-35 oo ay soo saartay sharikadda Shenyang Aircraft Corporation ayaa iminka udub dhexaad u ah labadaba ciidamada cirka dalka Shiinaha ee loo yaqaano PLAAF iyo kuwa badda ee loo yaqaano PLAN. Haddaba aanu waxoogaa sharaxno gantaalka PL-17 iyo muuqaaladiisa cajiibka ah. Gantaalkan ayaa waxa uu ka mid yahay kuwa ugu casirsan ee cirka cirka ah ee uu sameeyo dalka Shiinaha, waxaana dherarkiisu uu yahay 5.73 meter. Waxaana markii hore la aaminsanaa in gantaalkani aanu ku qaabsamayn ama aanu geli karin khanka hoose ee diyaaradaha raadaarka ka dhuunta, balse Shiinaha ayaa arrintaa imika xal u helay. Waxaana kadib injineeriyad lagu tilmaamay mid cabqari ah ay ilaa lix gantaal ku xareeyeen ama ku meeleeyeen khanka hoose ee diyaaradda J-35, kuwaas iskugu jira afar ay waafiyadoodu laalaabmaan, waxa loo yaqaano foldable fins, iyo ilaa laba xabo oo kale oo aanay waafiyadoodu laabmaynin, kuwa loo yaqaano fixed fins. PL-17 oo kamid a gantaalaha meelaha fog wax ka dila ee loo yaqaano beyond visual range ama BVR ayaa gaari kara masaafo u dhexaysa 300 ilaa 400 oo kilomitir iyo xitaa wax ka badan, maadaama uu Shiinuhu aada u qariyo xogaha ku saabsan cududa ciidankiisa. Gantaalkan oo ay u dhan yihiin hanaanada casriga ah ee ay gantaaluhu wax ku shiishaan, sida nooca loo yaqaano active radar seeker oo kulraadis ah iyo hanaanka kale ee inertial navigation oo sensaro, dareenwad iyo caqli macmala wax ku raadiya, ayaa bartilmaameedsan karaa maxadooyinka qiimaha sare leh sida dayuuradaha basaaska ah, kuwa shidaalka bixiya iyo kuwa kale ee dagaalka ee asaasiga u ah joogtaynta inuu taagnaado ama shaqeeyo taliska dhexe ee ciidanka, waxa loo yaqaano command and control. Waxaa kale uu gantaalkan awood u leeyahay in meeshii la doono lagu hago isaga oo dhexda maraya, iyadoo la adeegsanayo waxa loo yaqaano data link, taasoo kordhinaysa wax ku oolnimadiisa islamarkaana u saamaxaysa in isaga oo aan la arag uu gaaro halka uu u socdo. Sida lagu qoray warqaadka South China Morning Post, gantaalkan PL-17 walow horey loogu xiray dayuurado ay kamid yihiin J-16, J-10C iyo qaar kale, waxaa ku cusub in markan lagu xiro dayuuradda raadaarka ka dhuumata ee J-35, taasoo ah tillaabo istiraatiiji ah oo ay dad badan iminka ku cawri doonaan ciidanka cirka Shiinaha. Waayo, tani waxay ciidanka cirka Shiinaha siin doontaa awood ay ku duqeeyaan masaafooyin fogfog tiyo aan la arag, taasoo gaar ahaan aada uga caawinaysa gobollada aadka loogu hardamo sida South China Sea, Taiwan Strait oo sidoo kale loo yaqaano Formosa Strait iyo wixii lamid ah. Waayo, maadaama iminka Shiinuhu ay bartilmaameedsan karaan diyuuradaha basaaska ee loo yaqaano AWACS iyo kuwa shidaalka, waxay sidaa J-35 si fudud ugu cawari kartaa ama u kharibi kartaa ka warqabka xaaladeed iyo taageerada sahay ee cadowga, iyadoo sidoo kale weliba fursado u abuureysa maxadooyinka kale ee Shiinaha ee dhul iyo bad oo weliba lagu daray cirka, sida diyuuradaha iyada kasii culus ee J-20 ee iyadna raadaarka ka dhuumata, oo ay weliba sii dheer yihiin maraakiibta iyo gujisyada ciidanka badda Shiinaha oo kusoo gami kara gantaalaha loo yaqaano hypersonic-ga, kuwaasoo ugu yaraan shan jeer guuxooda ka dheereeya, si ay usii dhammaystiraan.
Tusaale ahaan, Shiinaha ayaa fasiqi karaa dayuuradda basaaska ah ee E-3 Sentry iyo midda kale ee shidaalka qaada ee loo yaqaano KC-46 Pegasus, taasoona keenaysa inuu khushmaan weyn ku dhaco oo uu isdardar qoro habka isgaarsiineed ee ciidanka cirka Maraykanka ee loo yaqaano USAF marka ay timaado isgaarsiintooda dagaal, gaar ahaan isku xirka howlgallada aadka u fogfog, taasoo ku khasbaysa inay ku tiirsanaadaan maxadooyin aan awood badan lahayn iyo raadarada dhulka yaalla. In gantaalka PL 17 lagu xiro dayuuradan J-35 ayaa sidoo kale waxay Shiinuhu ku barbaraynayaan islamarkaana ku dhaafayaan qorshe uu Ruushka horay dayuuradiisa raadarka ka dhuumata ee Su-57 Felon uu kula xiray gantaalka K-77M oo ay tiiradiisu tahay 200 oo kilomitir, balse Ruushku weli kuma guulaysanin in gantaalka uu ku qariyo ama geliyo khanka dayuuradaasi. Taa bidaalkeedana bannaanka ayuu ka muuqdaa, taasoo keenaysa in ay si sahal ah raadaradu u akhriyaan. Marka dhinaca taariikhyan la eegana, arrintan uu ku tillaabsaday Shiinaha ee iswaafajinta gantaalkan PL 17 iyo J-35 waxaa lagu misaalay qorshe uu Maraykanku ku kacaamiyey tiknolojiyadda raadarka dhuumashada 1980-yadii, markii uu la shir yimi dayuuradda F-117 Nighthawk oo dib u qaabaysay waxa loo yaqaano dagaalka raadarka dhuumashada ama stealth warfare intii lagu jiray weerarkii lagu qaaday dalka Ciraaq horaantii 90-meeyadii ee loo bixiyey Operation Desert Storm ama howlgalkii duufaanta lamadegaanka. Ugu dambayntiina, dalka kale ee ka ducayn doona farsamadan casriga ah waa dalka Bakistan oo lagu tilmaamo saaxiibka birta ah ee dalka Shiinaha, kaasoo ay durbaba u dalban yihiin ilaa 40 xabo oo ah dayuuradahan J-35, islamarkaana wacdaro ku dhigay gantaalka kale ee PL 15. Qiyaas haddii uu imika helo PL 17 oo kusii xiran J-35. Jawaabta su-aashaas wakhtiga ayaanu u dayn doonaa. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.